Waxay ugu soo dalacaan $35.
They charge me between $35 to $40 a month. If I want to change companies, they'll charge me a disconnection fee, which I can't afford to pay, so I'm forced to stay with them.
Yada asaasigu ah bulshada waxaa qayb ka ah helidda ilays koronto oo ku filan dadka, balse weli adeega korontada gacanta waxa ugu jiraa shirkado gaar loo leeyahay.
Biyaha iyo korontada waa in 60% ugu yaraan dowladdu ay hayso. Haddii kale dowladaha iyagaa lagu afgembiyaa. Aniga private ah, hal habeena magaalada korontada ka jira, taleefon ma jiro, isgaarsiin ma jirto, nal shaqeyna ma jiro, wax hawsha dhan waa istaagay, isbitaalada qaliin ma jiraayo. 2 ber haddii la waayo dowladda lagu banaabaxa. Biyahan magaalada ka jirta private labadaas maba loo aamin dhiibo 100%. Canshuurtan keliya aaday, canshuurahan kaloo ka fakanayo dowladda hoose intaasoo canshuur ayna qaadina ka fakataa arkay. Hadda jidkan soo koronta ma marto, baalaa meel ku mudan soo maa, baalahaas inta uu ku mudaya dowladda hoose canshuuray ku leedahay iyadoo ka qaadaya ma aragt. Adina tabakaa haddaa dhisato sobra logo aa la yidhaha ma sobra waa kor, logana waa spaceka meesha korkeeda. Baala kasta meesha lagu muday shirkadda ku muday dowladda hoose in canshuur ka qaada waa inta baalay muday. Marka dhulkaana anugu mas-uulka aan kuu diyaariy inaad ku mudo karto oo nabad kaaga dhigay, shirkaddii aba laga yaabaa inta la rabo inaan laga qaadin oo aniga cawo kasta gubayso korontada inta burugtira guriga ku gubanayaan. Canshuur badanaa ka dhunsto marka dowladda hoose iyo dowladda dhexaba lacago badan oo dakhli ayna qaadin. Tan kale inay ku indha cadaadaan maaha, wax badanaa ka maqan.
Marka ma oran karnaa dowladda soo kabashay ku jirtaa, marka tartiib tartiib bay
Waaba ku jirtaa, waxa loogu garaabayo waaye. Laakiin tii quudka raashinka in mushaarida aad saarto iyo sharoobadii dadka jiran la siinayo, shirkadii bilyanska lacag ay soo gelaysana aad ka qaadi weyso, ma lasuu garaabi karo. War xaggana waa ka maqan tahay iyo waddankoo dhan kama qaadi kara, kaligaa kaa qaada mana kugu soo celinayo. Ani dhinac dhaqaalan ka fiirinaya, waxay political iyo dowladda iyadaa weydii kartiin.
Dowladda Soomaaliya oo weli aan ku guulaysan dib u soo celinta xaruntii korontada Eneyo, waxay taasi keentay in dowladda aysan wakhti badan ku bixin sida ay dadku ay u heli lahaayeen adeeg koronto oo ku filan.
The only thing we can do and the only thing we want to do is to bring about legislations that will monitor these companies that provide electricity. And we hope that these legislations, once passed by Parliament, will affect the price of energy.
Dadka shacabka ayaa wajahaya dhibaatooyin ka dhashay xagga korontada. Goobo ganacsi, guryo ayay korontadu hore u basbeelisay. Kaba daran khasaaraha dadka soo gaara, mana jiro hanaan shirkadaha korontada gobolka Banaadir ka dhisan ay ku midaysan yihiin, kaa oo lagu badbaadin karo dadka dhibanayaasha ah amaba dadka u baahan in la caawiyo xilligan ee dhibaatada korontadoodu ay ka soo gaartay.
Korontada baalaha ee ku xirneed wayna kurgoyn gudbaysa, ana koronto ma ugu jirinbo. Korontadii baalahii ka maasaysay kusoo kordhacda lamiyeeriga, kusoo kordhacda lamiyeeriga, kabriyaatada iyo geetiraalka isqabsaday. Holaca sidaasoo guryaha dhan ku saameeyey. Maal adduunyo wixii aan lahay iyo awlaadeydaba meeshay ku baaba'een. Geed oo weyn, harar weyn leh waarsaaya oo geedkii laga gooyey camal ay la mid noqotay. Ana waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalahay hadday cafis iga dalbadaan taa waa cafiyaa, laakiin in ayaga ana waxaan hubaa korontadooda dhibaatadan ee i gaarsiisay.
Shirkadaha korontada ee Muqdisho ka dhisan marna xil iskama saarin badankood in leerar bilaash ay ku xidhaan waddooyinka magaalada Muqdisho, balse mugdiga ka jira xilliyada habeenkii magaalada ayaa u beddelaya dadka badi in isu socod badan aysan ku dhacsameen gudaha magaalada Muqdisho. Mana jirto shirkadaha cid si gaara ula xisaabtanta, maadaama hanaan dhaqaalo badan ay ka helayaan dadka korontada ay u geliyaan guryahooda amaba goobahooda ganacsiga.